Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada taxanaha Qof oo Lunsaday Caashiqa, xalqadiisii 85aad. Markii u dambeysay xalqadii 84aad ayuu inoo joogay. Shalay Axad ayay ahayd, lama soo deynin xalqad cusub. Maanta qorshaha wuxuu ahaa inaan Herjaaya soo deyno ama Miiraan iyo Rayaan, balse waan awoodi weynay, waana ka cudur daaranay. Laakiin beri oo Talaada insha Allah waan soo deynaynaa. Marka beri oo Talaadaha musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa ma soo galayo, bedelkiisana Herjaaya ayaa soo galayo. Haddaba maanta maadaama Herjaaya ay baaqatay, Qof oo Lunsaday Caashiqa waan soo deynay, waaba kan oo xalqadii 85aad ayaan idin wadnaa. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii hore, markii gabadhii Saayi ahayd ee telefoonka kula hadlaysay ninkii Amey ahaay. Saayi waxay isku dayday ninka Amey ah inay markaasi dabin ama shirqool oo shabaqeydii ay kusoo rido. Way ballaminaysaa, waxay leedahay aniga inaan kula kulmo ayaan rabaa. Markaas ayaa Firaad soo galaya, wuxuu leeyahay yaad la hadlaysaa? Markaasi waxay leedahay Amey ayaan telefoonka kula hadlayaa. Markaas Firaad wuxuu isku dayayaa inuu dhex galo, laakiin Shifani oo meesha taagan waxay leedahay Firaad ha dhexgalin ee ka leexo. Saayi waxay doonto ha samayso, ninkan Amey ah ayaan shabaq u dhigaynaa, bal dhegeyso sheekada dhex marayso. Firaad meeshuu taagan yahay, Saayina teleefoonkii ayay weli ku hadlaysaa, sheekadeeda ayuu dhegeysanayaa. Saayi ninkii ayay markaasi ballaminaysaa, waxay leedahay aniga waxaan doonayaa inaan qof jeclaado, qoyskanna waan nacay, ninkan i qabana nin fiican ma ahan. Marka aniga waxaan doonayaa inaan gabadha jecelahay aad gabadha aad jeceshahay inaad noqotid, inaan noqdo ayaan rabaa. Ay saaxiibta miiga dhiganaysaa, ani adiga xiriir jecel ma wadaagnaa? Hadalla noocaas ayay la galaysaa ninkii Amey ahay. Amey wuu yaabayaa, waxay leedahay Saayi waxaan doonayaa xiriirkeena inuusan qofna ogaanin, qoyskaygana inay ogaadaan ma rabi, sidoo kaleetana Shifaani inay ogaato ma rabi, sababtoo ah inay qalbiga ka dhaawacanto ayaan diidayaa. Marka xiriirkeena qarsoodi ha ahaado in muddo ah, hadhow dambe waan soo shaacin doonaa, laakiin safagta hore inaan qarino waa muhiim. Markaas ayuu dhahayaa adigu aragtida koowaad oo in lasku jeclaado miyaad aaminsan tahay? Ilan aniga hal mar ayaad i aragtay, waan ku jeclaaday ayaadna i leedahay. Waxay leedahay haa, aniga waan ku jeclaaday waana kaa helay, weliba waxaa tahay wiil qurux badan. Ammaan been ah ayay meesha ka jeedinaysaa, iyadoo wiilkii soo jiidasho weyn ku sameynayso. Haddaba Amey si fudud ayuu ku ogolaanayaa. Saayi shabaqaydiina wuu kusoo dhacayaa, wuxuu dhahayaa beri subaxdii waan kuu imaanayaa, haddii sidaas tahay waan wada kulmaynaa, weliba gurigaada ayaan kuugu imaanayaa. Waxay leedahay ciidan ka cabsanay ma lahan, ii imow, sidoo kaletana si dhow maalinsa ayaan ku kulmaynaa. Haddaba Saayi way ballamisay ninkii. Markay taleefaankii damiso ayay usoo jeedsanaysaa Shifaani iyo weliba Firaad oo meesha joogaan. Waxay leedahay waxaan doonayaa ninkan inuu beri halkan imaado, inuu ogolaada ma ahayn, laakiin marba hadduu ogolaaday ciqaab ayuu diyaar u yahay. Waxaan doonayaa beri inuu jilbaha dhulka dhigto, misena Shifani uu raaligareeyo, dadka oo dhanna ay wada arkayaan. Sidaas ayaa igu ballan ah inaan sameeyo oo Shifani sharafkeeda aan soo celiyo, inaysan qaldanayna aan caddeeyo, ninkan inuu qaldan yahay inaan caddeeyana waa waajib ayay dhahday. Markaas ayuu Firaad hadlaya, wuxuu leeyahay maadaama ninkan aad beri halkan ku ballamisay, haddaba waxaad ogaataa qoyska fursad kale ayaad siinaysaa ay kugu sii nacaan, sababtoo haddii ay ogaadaan qaabka ninkan aad ku ballamisay iyo inaad beri markuu dartaada halkan ku imaado ay ogaadaan, mar labaad ayay haddana qarbax iyo qayle iyo nicitaan kuu muujinayaan. Markaasay leedahay qoyskaada haddii aan wax xun sameeyo iyo haddaan wax fiican sameeyaba weligood ima jeclaanin, weligoodna ima amaanin. Marka wax dhiba ma lahan, wax micnaana ima muujinayso haddii beri buuq kiciyaan iyo haddii nabad ku joogaan, labadaba isku mid ayay ii tahay ayay dhahaysaa. Markaas ayuu dhahayaa adiguma waxaad isku malaysay mar walba inaad saxsan tahay, oo yacni mar walba aad qoyskan buuq la gashid ood isku dhacdaan, mar walba inaad adiga ka saxsan tahay miyay kula tahay? Saay ii sheeg ayuu dhahayaa. Markaasay leedahay iskuma malayo inaan mar walba saxsanahay, balse waxaan hubaa maanta falkii aan sameeyey 100% inaan ku saxsanahay, sababtoo ah qoyskaado dhan Shifaanii hal qof oo garab siiyey waa la waayey, aniga ayaa garabkeedii istaagay. Shifaaniina waa markaan aniga qof agteyda qaali ka ah, sidoo kale tan i caawisay, anigana markayga waan caawinayaa.
Garabkeedana waan istaagaya. Markaasuu dhahayaa Firaad, aniga kama helin ninkan Amey ah qaabkii aad kula hadlaysay hadeer aan maqlayay, hadaladii aad kula hadashay iyo inuu halkan imaado, dhammaan waxaad samayso dhan kama helin. Markaasay dhehaysaa, adigoo wixii aad ka heshay iyo waxaadan ka helin aniga waxba igama galin, wixii aan doona ayaan sameynayaa, anigoo adiga mii xukuntid. Markaas ayuu dhahayaa, kolley beri hadduu ninkan imaado waxaad ogaataa qoyskoo dhan inay kuu caroonayaan. Markaasay Saayi waxay leedahay, qoyskaada iga cesho, mar walba aniga way isoo weeraraan, sidoo kaleetana buuq ayay abuuraan, haddii aan saxsanahay iyo haddii aan qaldanahayba aniga ayay wax xun iga sheegaan, iyo qoyskaada iga cesho niyaho. Sidaasay leedahay iyadoo weliba cara muujinayso. Markaasuu Firaad intuu caroodo kor u qayliyo ayuu wuxuu dhahayaa, adigu yaa tahay? Maxaad si isku malaysay inaad mar walba adigoo saxsan tahay miyaad isku malaysay? Kumaad tahay, ayuu dhahayaa isagoo weliba caraysan, misena la yaabaya hadalkeeda kulul iyo qaabka kibirka ka muuqdo ay ula hadashay, isagana qaab kibir ka muuqdo ayuu ugu jawaabay. Markaasay dhehaysaa, aniga qofkaan ahay, haddii aan qaldanahay iyo haddii aan saxsanahayba anigay ii taalaa, adiga macalinkayga ma tihid oo qaladkayga iyo sixitaankaygaba ii sheegayo. Labadoodii halkaasi waxaa ku dhex marayo dagaal aad iyo aad u kulul oo afka ayay markaasi ka dagaalamayaan ilaa Shifani ay soo dhex gasho, misena ay dhahdo, war labadiina isdejiya, buuqa joojiya. In cabaar ah markay afka ka dagaalamaan, Shifanina ay dhexdooda ku jirto, ayuu ninkii Firaad ahaa hadlayaa. Wuxuu dhahayaa, Saayi, si fiican ii dhegeyso, Amey hadda ayaad wacaysaa, waxaad leedahay beri halkan hasku imaanin, qorshihii aad wadatay oo ninkaas aad dabinka ugu dhigayso dhan halkaas ayaad ku joojinaysaa, waad ka noqonaysaa qorshahaas oo dhan, waana amarkayga, ayuu dhahayaa. Markaasay Saayi waxay leedahay, lagama yaabo inaan qorshahaasi ka noqdo, Ameyna beri halkan wuu imaanayaa, sidoo kaleetana Shifani waan caawinayaa, iyada darteedaan waxaan oo dhan u sameynayaa si aan u caddeeyo inaysan qalad lahayn oo iyada laga qaldanaa, qoyska dhanna waa inay ogaadaan arrinkaas. Cid iga hor istaagi karta inaan qorshahan ku dhaqaaqana ma jirto, xitaa adiga ima celin kartid, ayay dhahaysaa. Haddaba Firaad markuu arko indha cadeyskeeda badan wuu iska aamusaya, laakiin wuu caraysan yahay, goobtuu ka tagaya. Wuxuuse u sheegayaa inay deg deg ku imaato si ay u wada casheeyaan. Wuxuu leeyahay, waa xilli dambe, wana wada casheynaynaa, soo soco. Markii meesha laga tagay kadib waxaa dhacayo, subaxdii ayaa la gaaray. Gabadhii Saayi ahayd waxay sugaysaa ninkii Amey ahay. Sonali ayaa soo boodayso, waxay ammaanaysaa Baaqi, waxay leedahay, Baaqi, aad iyo aad ayaad u nooreysaa maanta, waad qurux badan tahay weliba zaa'id. Krishma ayaa goobta ka hadlaysa, waxay leedahay, Saayi wax xool ah ay gurigan ka qabato ma jirto. Baaqi ayaa Bafani la hadlaysa. Markaasi Bafani waa guriga iidadiisa, way la hadlaysaa, waxay leedahay, haddii maanta Saayi aysan jaamacaddii aadaynin, inay howsheeda qabsato maad ku amartid? Markaasi Bafani la hadlaysaa Saayi, waxay leedahay, maxaad howshaad u qabsan la'dahay haddii aadan jaamacad aadaynin maanta? Saayi waxay leedahay, maanta howl walba oo waajibkayga waan qabsanayaa, howsha guriga ha noqoto iyo howl kaloo ii gaar ahba, laakiinse marka hore jaamacadda aan kasoo laabto. Markaasi Bafaniyi waxay leedahay, maxay tahay howsha kaloo muhiimka aad qaban lahayd oon howsha guriga ahayn? Saayi uma jawaabayso. Markaasay Bafaniyi waxay la hadlaysaa hablihii kale guriga sida Sonali iyo dumarkii kale, waxay dhahaysaa, iyo Ashwani ayay la hadlaysaa, waxay leedahay, intay Saayi kasoo laabanaysay howsheeda ka qabsanayso, bal idinka sii dhammaystira howsha, waxaad qaban kartaan qabta oo jikada gala, howsha gurigana si fiican u qabta. Odaygii Firad dhalaa wuxuu dhahayaa, gabadhan Saayi ah hal mar xitaa kuma fikiraysa miya inay kushiinka hablahan kaleeto ku caawiso? Hal maalin iyadoo kushiinka gashay waxna soo karisay maxaa loo waayey? Oo Baaqi iyo Kirshmaa keliya ayaa markaasi kushiinka galaan, waxna kariyaan oo wax bisleeyaan. Markaasuu odaygii kale Omi oo Omkar ahay ama Omi soo booday oo wuxuu leeyahay, Saayi ma iyadaaba howl qabato? Maray albaabkaas taagnaato, maray dadka la booqdo, maray tiraahdo jaamacad baan aadi iyo waxyaabo noocaas unbay ku mashquushaa, ma ogi fursad ay howl ku qabato maba haysaba gabadhan. Gabadhii Saayi ahayd sidaasa hadalka laiskugu dhiibdhiibaya oo iyadii ayaa mar walba sidaas loo duraya. Kadib waxaa dhacayso, Saayi oo ninkii Amey ahaa sugaysay, misena hadba dhinac u socotay, Ayaa waxay dhagaheeda ku dhacayaan hadallo iyada laga sheegsheegayay oo qoyska ayaa isku dhidhiibayeen, sida odayaashii ha noqdaan ama hablihii. Intay u dulqaadan weyso ayay markaasi usoo dhawaanaysaa. Waxay leedahay, Bafanii, Firaad aabihiisa iyo weliba odaygii Omi ahay, saddexdoodii farta ku fiiqaysaa. Waxay leedahay, "Anaga howsheena waaba garanay, idinka saddexdiina maxaad gurigan ka qabataan?" Markaasay isla ayada ayaa su-aasha ka jawaabaysa. Waxay leedahay, "Howshiina wax kale ma ahan, Saayi ayaa daba taagantihiin oo aniga ah. Saayi maxay samaysay? Saayi maxay qalad ah samaysay? Saayi maanta aan dhibno." Intaas basad ku fikirtaan. Maalin walba gurigan waxaad buuq uga kicisaan aniga darteyda. Anigaad i daba taagan tihiin, maraad hadal xun igu durtaan, maraad i weerartaan. Haddaan qalad sameeyo iyo haddaan wax fiican sameeyba, si isku mid ah ayaad ii weerartaan oo afka ayaad igala dagaalantaan. Howshiinoo dhan saddexdiina intaas weeye, soo ma ahan? Ayay dhehaysaa Saay iyadoo caraysan. Markaasoo odaygii Firaad dhalay dharbaaxsho ayuu u baacinayaa. Wuxuu leeyahay, "Waan ku dharbaaxaya mar dambe haddaad sidaas iila hadashid." Markaasay gabadhii Saay ahayd dhabankeedii ama dubnaheedii usoo dhaweyneysaa. Waxay leedahay, "Waa kan, hoo ii dharbaax, wejigayga waan kuu soo dhaweeyey, maxaad sugaysaa? Dharbaaxshada igu dhufo." Odaygii kale Omi ahaa ayaa hadlaya. Wuxuu dhahayaa, "Anaga caado uma lihin inaan dumarka u gacan qaadno." Markaasi Saayi waxay leedahay, "Waa runta, caado uma lihidiin inaad dumarka u gacan qaadaan, laakiinse su-aalo xunxun iyo hadallo qalafsan inaad markaasi ku turtaan ayaad caado u leedihiin, soo ma ahan?" Markay sidaasi dhahda kadib, Baaqi waxay dhahaysaa, "Sidan looma dulqaadan kara Saayi, intan kadibna xadkaada waad gudubtay, dadka waaweyn sidan hawla hadlin." Kadibna Baaqi waxay shaah siinaysaa duqdii Bafani ahayd. Saayi sheekada halkaas kuma joojinaysay, Bafani ayay u jeedsanaysaa. Waxay leedahay, "Bafani, maanta waad aamusan tahay. Markaan aniga inaan hadlo usoo jeesto, adiga waad aamustaa. Markaan aamusanahayna hadal baad igu durtaa. Hadeer maad hadashid aan ku maqlay? Adiga hooshaada waxay tahay inaad raggan waaweyn ee guriga igu soo dirtid, adiga ayaana foodada mar walba bilaabo." Gabadhii Saayi ahayd indhaha ayay si kulul u shidanaysaa markan, iyadoo saddexdii qof ee guriga ugu waaweynaa afka kaga weerarayso oo dagaal afkaa ku qaadayso. Saayi weli ma aysan aamusin. Waxay dhahaysaa, "Saddexdiina guriga ugu waaweyn, ma waxaad u malaysaan inaad idinkana xukuntaan, sidoo kaleetan garsoorayaal aad tihiin, halaha guri inta kaleed guriga ku noolna aad ee markaasi boombalo aad ka dhigateen, sidaa doontaad aad ugu ciyaaraysaan? Ma sidaas ayaad noo malayseen? Gaar ahaan aniga ayaad i daba taagan tihiin?" Markaasoo odaygii Firaad dhalay wuu soo boodaya. Firaad oo meesha imaaday wuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay, "Ma u jeedaa xaaskaada sida xushmad darada ee anaga noola hadlayso?" Markaas ayuu Firaad caroonaya. Wuxuu leeyahay, "Saayi, aamusnaanteeda ha u maleynin inaan aniga garabkaada mar walba taaganahay. Waalidkay sidaas ulama hadli kartid." Bafani ayaa soo boodaysa. Waxay leedahay, "Saayi mar walba ayay sida noola hadashaa, maanta kow ma ahan. Weligay ma arkin gabar ka xun tanoo kaleeto." Markaasay Saayi iyadana hadlaysaa. Waxay leedahay, "Anigana weligay ma arkin duq adiga kaa xun oo kaa qalafsan." Markaas ayuu Firaad caroonayaa. Wuxuu leeyahay isagoo qaylinaya, "Saayi, xadkaada waad soo gudubtay. Luuqadda aad taqaanid ayaan kuula hadlayaa. Markan wixii kaa dambeeyo intaas ku jooji qaylada. Hal kelmad kale haddaad soo celiso waan kuu jawaabaya, ogow," ayuu dhahayaa. Firaad oo aad iyo aad u carooday, misena markani u jeestay inuu markan gabadhii Saayi ahayd meel saaro, iyo Saayi oo go'aansatay inay iska celiso dadkani, weliba dadka ugu waaweyn gurigo mar walba iyada daba taagan, ayay xalqada ku dhammaanaysaa. Gabadhii Baaqi ahaydna waxay leedahay, ugu dambeyn Firaad wuu kasoo horjeestay Saayi, maantana xaaskiisii wuu ka hor yimid isagoo waalidkiis garab siinayo. Saayi qaladkeediina banaanka ayuu yimid, ayay leedahay, iyadoo ku faraxsan dagaalka ka dhex kacay Saayi iyo Firaad. Haddaba xalqadda 85aad halkaasay ku dhammaanaysa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idin raacinaynaa marka goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 86aad. Goosgooska ama hordhaca xalqadda 86aad ee beri la daawanayo waxaan ku arkaynaa amana lagu tusay gabadhii Saayi ahayd oo Amay taleefaanka kula hadlayso. Waxay leedahay, "Guriga banaankiisa haddii aad joogtid, aniga dibadda kuugu soo baxay, banaanka igu sug." Markay banaanka usoo baxdo, Shifani ayaa markaasi taleefaanka sameecadda furayso meesha oo dadka dhan ka wada maqli karaan, sababtoo ah Saayi ayaa waxay la hadlaysaa ninkii Amay ahay. Laakiin Saayi taleefaan ayay dartay oo Shifani ayay taleefaanka kasoo wacday.
Shifanina taleefanka samiicadiisii ayay furtay, dadka dhan way maqli karaan marka codka ay ku sheekeysanayaan Sai iyo ninka Amey ah oo banaanka gurigiisa, guriga banaankiisa wada joogaan. Haddaba Shifani waxay doonaysaa codka inay halkaas ka dhageysato, iyada keliya ma ahane qoyskan inay maqashiisay doonaysaa. Sai su-aasha koowaad ay weydiinaysa Amey waxay tahay: "Amey, waxaad ii sheegtaa maxay tahay sida dhaqsida leh ee Shifani nolosheeda aad uga baxday? Shifani maxaad xiriirka ugu jartay oo markaasi aad u khiyaantay misena nolosheeda aad uga dheeraatay? Midaas ii sheeg," ayay leedahay. Haddaba Amey su-aashaasi markuu ka jawaabayo xalqadan ku arkayna qaabkuu kaga jawaabayo. Intaasayna ku dhammaanaysaa goosgooska. Waxa dhici doonana lama oga. Shifaniya codkaasi qoyska miyay maqashiin doontaa? Sai ma ku guuleysanaysaa inay Shifaniya caddeyso inaysan wax qalad ah lahayn, ninkan Ameyna uu qalad leeyahay? Aan ogaana marka xalqada dambe, insha Allah. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.